Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Moga Forex. Halkan waxaan rabaa inaan ka duubo casharadii taxnaa inoo ahaa, casharkii 1 2, casharkii 12aad insha Allah. 11-ka cashar kulley halkaan soo saari doonaa. Qofka ku cusub oo aan arkin qaabka u backtest gareyno ama simulationka u sameyno, fadlan casharadan daawo, muhiimay ku tahay. Casharka qaybta saddexaad iyo qaybta afraad waxaan ugu soo hadlay qaabkan u trade gareyno iyo istaraatiijiyadiisa u shaqeyso. Marka insha Allah casharada koowaadna, casharka koowaad waxaan uga hadlay qaabka laisku diiwaangeliyo websitekan. Qofkii rabo websitekan analysiskiisa oo backtestkiisa waa raqiis, zaaid u yaryahay lacagtiisa. Marka waa wax $3. Marka qof kastana wuu iska awoodaa inuu iska gato. Marka qof kasta waa inuu backtest gareeyaa si uu suuqan wax ugu gaaro oo horumar ugu gaaro. Marka waxaa aadaynaa dhanka shaashadda hadduu Ilaahay idmo. Shaashadda markaa imaano, halkan waxaan ujeednaa lacagteena ina oo suuq. Markaa imaano websiteka, waxaan aadi doonaa si toos ah qaybta ay ku qoran tahay backtest ayaa si toos ugu dhufan doonaa. Backtest markaan ku dhufano kadib, waxaan aadi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay lacagtan GBP JPY. Lacagtan GBP JPY markaan ku dhufano, qaybtan playdan ku dhufan doonaa. Qaybta playda markaan ku dhufano, suuqa wuxuuna geyn doonaa qaybtan websiteka oo cusub oo laakiin websiteka shalay ayaan bedelay, waxaan ka dhigay backgroundka madow. Areada saa meeshaan joognaan fiirin doonaa. Habeenka xilli dambe waaye. Waxaan aadi doonaa xilliga London Open, ma iswareerin doono, London Open tagi doonaa hadduu Ilaahay. London Open markaan tagno, tusaale ahaan London halkan ay ku furantay. Suuqa London markay halkan ku furantay, suuqan waxa waaye suuq uptrend ah, suuq kor u socdo waaye. Laakiin markaa 1 hour tagto, 1 hour markaa tagno ayaa si fiican arki karnaa. 1 hour markaa tagno suuqa, waxaa ujeedaa in oo uu samaystay saddex taabashadii hoos, tusaale ahaan one two three oo soo samaystay, korna uu soo samaystay one two three. Markaan kor aan geyno si fiican u arki karnaa. Saddexdan waxaan u jeedaa inuu mar inta imaaday, haddana mar inta imaaday. Inta markuu imaaday waa la celiyey, halkaan imaaday waa la celiyey, haddana halkaasuu tagay waa la celiyey. Marka meesha loo socdo waxa waaye, waxay noqon doontaa yaa okay. Meesha loo socdo waxa waaye inuu halkaan imaado macquul, inuu korkan ku laabto macquul waaye. Kulley anaka nobody knows, wax og qof og ma lahan. Marka insha Allah waxaan raadin doonaa qaabkii anaka aan u trade gareyn lahayn, maadaama zoneska aan ku trade gareyno. Waxaan tegaynaa London NY, New York Open aan tegaynaa. New York Open markaan tagno oo isku meel ay ku furmaan, New York hadda waxaa ujeedaa inay isku meel ku furmeen oo suuqana uu yahay suuq bearish ah ama suuq kor u socda. Marka insha Allah waxaan tegaynaa 15 minutes aan tegaynaa si fiican oo aragno suuqa. 15 minutes markaa imaano, tusaale ahaan 15 markaa imaano, suuqa halkaan uu ku furmay. Rangega aan haysanana zaaid u yaraan doonaa. Halka kalena waxay ahayd halkaas ay ahayd. Marka suuqa maadaama uptrend iska yahay, trend waxaan ka raadin doonaa oo aan kor u raacno oo zonekan aan ka galno ilaa all the way up zonekan inaan helno. SL-keenana aan ka taxadirno, stop loss meeshaan dhiganayna. Marka waxaan fiirin doonaa intaan trade qaadan, waxaan fiirin doonaa news hadduu jiro. Tusaale ahaan maanta waxaa waaye 21-ka waaye. 21-ka bishii maxaa jiro? 21-ka bishi waxaa jiro, 11-ka bishaan ka wadaa, 11-ka bishi waxaa ka jiro lacagta CAD ayaa wax kasoo baxay news oo laakiin normal iska ah. Marka wax news ma jiraan. Mararka qaar waxaa dhacdo in lacagtii rangega maadaama uu yaryahay in isla markii uu buuxiyo oo korkan uu gaaro, candlekan oo xoog soo daatay, inuu ku laabto zonekan, kadib hoos soo aado, haddana zonekan soo doonto. Marka insha Allah waxaan rabnaa lacagta inuu hoos noo aado, kadib zonekan ku xiranto. Markaasaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan 15 minute gay. Marka waxaan leenahay play. Hadduu kor aado waa naga tegi doontaa. Horta hoosti way imaatay. Hoosta aan ka rabay waxaa waaye hoostan hoos kasii hooseysa imaatay, kadib waa lasoo celiyey. Maadaama marka candleka si fiican marka u fiirino, candleska inaa baratid si u shaqeynaan muhiim waaye. Maadaama candlekan oo candleka ka horreeyey oo lasoo diiday, kana kor loo wado, kana kor loo wado oo in badan soo laabtay, candleka hadda furmaayo inuu korkan aadayo qof u diidaya malaha, oo zonekan iyo zonekan aadayo, ama inuu soo laabanayo zonekan uu soo laabanayo, kaasna qof u diidaya malaha. Laakiin insha Allah aniga waxaan samayn doonaa long position halkaan ku qaadan doonaa. 1 hour aan tagi doonaa. 1 hour markaan tagno management, waxaan raadinaynaa stop losskan meeshaan dhigan lahayn. Stop loss meeshaan dhigan lahayn aan raadino. Stop losska waxaan dhigan lahayn 1 hourka, 1 hourkaas kale hoostiisa haddaan dhahno way dheer tahay. 1 hourka hadda dhamaaday hoostiisaan dhigan doonaa. TP waxaan ka dhigan doonaa 1 to 2 halkaas. Marka waxaan leenahay open position.
Open position markaa dhahdid, okay. Markaad trade kusoo geshid, wixii ka dambeeyay adi lacagtaas 10-kaas dollar oo inaad khasaartid oo ku talagashay, marka waxaa u welweshid ma lahan. Managementiga waxaan la imaan karnaa, risk management waxaan la imaan karnaa hadduu tradekii uu ku xirmo zonekan, zone ka horreeya hadduu ku xirmo, markaas SL-ka inaan soo rarnaa laga yaabaa. Laakiin haddii tradekii uu furmaba, isla markii hoos aado, zonekan uu aado, inuu zonekan aadayo qof u diidaa ma leh. Laakiin anakana SL-kana waa kasoo horreeyaaba halkaas waaye. Waxaa laga yaabaa in candleka koowaad inuu naga saaro ama candle koowaad inuu kor aado, taas ma ogaan karno. Marka waa sugaynaa wuxuu sameeyo, waa ciyaarsiin doonaa. Candleka koowaad maxaa dhacay? Candleka koowaad oo naga saaray. Candleka koowaad ka cabsanaya state. Candleka koowaad oo wickgiis kor, wick hoos uu soo doontay, oo naga saaray. Haddana wuxuu u socdaa inuu soo laabto. Marka ma rabo inaan, waa sii fiirin doona hadduu oo zonekan ku xirmo. Tradekii saxda ahaa hadduu waay, tradeka saxda hadda meeshaan ka qaadan lahaa hadduu jooga. Waxaan rabay wax yar inaan sugo adaay one hourkana managementiga stop losskana waa igu badnaa. One hourka management waa igu badnaa. Marka waxaan fiirin doonaa hadduu Ilaahayno 15 minute inaan tago halkaas. Candleka hadda socdo, hal candle, hal 15 minute aan ku dari doonaa. Hadduu kor aadaa dhiga, hoos u soo aaday. Okay, 15ka kor wuu aaday. Marka 15kan maadaama kor aaday, mana siin karaa wax oo discount ah? Mana siin karaa ama meeshaasaan ka qaadanaynaa? Meeshaasaan ka qaadan waxaan ugu dheeraanaya stop losskaan ugu dheeraanaya. Halkaan inaan ka qaadanay ahayd tradeka, zoneka inaan ka qaadanay ahayd, bilaash waa baqnay. Marka zoneka haddaan ka qaadan, waxaa laga yaabaa inuu naga saaro. Marka one more 15 minute kalaan sugaynaa. Hadduu discount noo sameeyey, hadda zonekan entryga hadda kusoo laabtay. Marka hadda one hour haddaan tegaynaa. One hour markaan tagno, aan arkaynaa meesha stop losskaan dhigaynay. Stop losska lowga one hourka waaye meesha daay still meeshaan dhigaynaa. Tradekana waxaan ka raadin doonaa one to two iyo wax yar, maadaama hal trade aan khasaarnay. Ma rabno inaan kana wickga hooskan, kana one to two iyo half meelahaas gey. Marka 15 minute ka tag. Markaas tradekii open position, open position ku dhufo. Kadib waxaan arkaynaa 15 minute kaan ciyaarsiin doonaa, laakiin markaan ciyaarsiin waxaan fiirin doonaa soo dhaqaaqo tradeka. Haddii oo SL-ka noogu dhaco, okay, part of the game way. Dhowr beri waxaan qaadanay profit, laba beri, hal maalin haddaa stop loss qaadanan waa ogolaan doonaa hadduu Ilaahay. Okay, tradeka waxaa umaleysaa kii hore maadaama isku meel entry aan ahayn oo naga saaray, kii kale markaan qaadanay waxaan haysanaa almost one to two, one to one and six aan haysanaa, one to one and six haysanaa. Lacagtii aan khasaarnay in ka badan 116 aan haysanaa. Waxaan khasaarnay $10 ahayd. Marka stop losska waxyar soo sikin doonaa. Stop losska markaan soo sikiyo inaan keeno zonekaasaan rabaa inaan keeno. Marka waxaan sugaynaa waxyar inuu kor noo aado, one more push. Hadduu nagu soo laabto, okay, dhib malahan. Okay, tradekiisa hadda muuqato waa naga saaray, TP waa nooga dhacay. TP sababta halkaan u saarto waxaa waaye zonekan oo hadda ay calaamaysan tusaale ahaan waa zone adag. Marka ma rabo tradekii inaan sii hayo, sababtoo ah haddii ahay maxaa dhacay? Waxaa dhici karo in tradekii uu faa'iido badan uu isiiyo, ama waxaa dhicayso inuu tradeki soo laabto oo all the way down uu kusoo laabto oo zonekan uu kusoo laabto, zonekan ka galnay, kadib kor aado. Marka ani ma rabi inaan tradeka sii hayo. Marka haddaan fiirin tusaale ahaan, tradeka kor muu aaday? Haa, tradeka kor aaday. Marka haddii ka shilaayo ma ahan oo aan dhaho tradekii maxaan u ahaan waayey, wuu fiicnaa tradekan, meel fiican uu igeyn lahaa, tradekan trade shaqeynayo ayuu ahaa. Marka inaan saas u shaqeeyo ma rabo, maadaama hadafkeyga uu ahaa one to two wax ka badan, two and halfna ah, laba iyo barna aan helay. Kadib suuq waxa u hayo iska yar. Markaas suuq waxa u hayaa iska yar. Marka insha Allah tradekii halkaasaan rabaa inaan kusoo xiro maanta hadduu Ilaahay idmo. Waxaa inoo ballanah insha Allah cashirkan cashirka xigo, cashirka 13aad. Waxaan fiirinaynaa rewardka aan haysano oo maanta, maadaama laba trade aan qaadanay, labada trade oo nooga dhacay stop loss, mid ka mid ah stop loss nooga dhacay. Analyze markaan ku dhufano, aan u imaano lacagtan GBP JPY GBP JPY. Markaan u imaano, waxaan arkaynaa tradekii inaa one to two ka badan aan helnay. Waa kana halkaasoo ka muuqda one to two, kana nooga saaray sales the same day inuu kaas naga saarna waa haysanaa. Marka Rewardkeena waxa waaye 22.36% haysana, 22 oo u dhiganta $223. Marka insha Allah halkaas rabaa inaan soo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.